Caaw maxaa war idii hayaa? Tiro badanaa wararkaan hayo, tirar badanaa seen usoo kala daayaa, tiro badanaa caawa wararkaan idii haya. War soo dhowaada, waa ninkii xil guntadaha oo update fiican aan shalay iyo maanta idin siin, oo howlihiisii gaarka ah oo adduunya ay la daadeen. Maalin waa in familykaaga maaragtay danahaaga oo dhan iyo danaha kaloo dhan aa u ilowdaa. Iga raalli ahaada, updatekii ugu dambeeyaan idin siinayaa. Igu dhooba aniga like-ta xil guntadaha caawa, isaga kay dhooba, isaga kay dhooba. Soo dhowaada. Wararkan caawa idiin haya waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cagihiisa iyo diyaaraddiisa ay caga dhigteen gobolkii Galmudug la dhihi jira, gaar ahaan Dhuusamareeb, si qurux badan oo weynan badan oo qurux badan oo weynan badan oo sharaf badan loo soo dhaweeyey. Sawirka ugu saameynta badanna caawa halkaan idiin soo daynaya, ragga isla fadhiya halkaana ka arki doontiin, dhabarkayga ka muuqan doonaan. Dhabarkayga sawirka ugu saameynta badan caawa baraha bulshada wey, dhabarkaygaad ka arki doontiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey amarkii u dambeeyey ee khawaariijta lagu weerarayey. Ciidan u haray oo magaalada Muqdisho ku haray ma jiro. Wixii amniga sugi lahaa keliyuu kasoo tegey. Wax alla wixii ciidan Soomaaliya qaranka u dhisnaa waxaa la isugu geeyey Shabeellada Hoose, waxaa laga aruuriyey Galmudug, waxaa laga aruuriyey meel walba, meel kasta waxaa loo diyaariyey khawaariijtii. Ilaahay markaan ka cabsado, haddii Macawisley iyo ciidanka la diyaariye la isku daro, Ilaahay markaan ka cabsado, 20,000 oo dollar, 20,000 oo askari waa dhaafaan. Dollarna waa aga keenteen. Lacagaan jeclaaniyo, war lacagta noo soo dira. Lacagtan jeclaana maxay ahayd caawa? 20,000 oo askari way dhantaha markii laisku daro beelaha ciidankooda iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Kan dowladda Soomaaliya oo Shabeellada Dhexe lagu sii daayey Galgaduud ayaa wuxuu dhan yahay dhowr iyo toban kun oo askari. Ilaahay markaan ka cabsado, 20,000 oo askariya lagu qiyaasaa nimanka khawaariijta ku wajahan. Way dhegaystaan aniga, dhagahooda ii fura, ii fura. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejiga raggaas markii lainku soo daayo, weliba raggii dagaalkiina yaqaanaan kusoo socda, Eelo Sunna adhuusa Mareebya laga aruuriyey iyo Guriceel iyo Xananbuur iyo Qodqod, meel kastaa laga aruuriyey raggii dagaalkiina iyo isheeg iyo Qaayib, raggii Ahlu Sunna dhihi jiray, Sacad Siciid, raggii Ahlu Sunna dhihi jiro dagaalkiina yaqaanay oo soo majeestayaasha aha oo 50 sano ugu yaryaa ninka qoriga wata aan ku soo socda. Ilaah aan ku dhaartay, ilaah aan ku dhaartay, dhiig badan waa linka keenaa caawa. Waa dhaarteen, way soo baqdeen, waa la jabsada iyo ciidana la kufsada. Maqli maysid rag lugeynaya oo caagadahooda iyo timirtooda wata aa idin soo aaday oo inku soo socda. Qawaariijay, meeshaa ka geli lahaydeen iyo meeshaa aadi lahaydeen sii diyaarsada, sii diyaarsada. Anigu caawa xil guntadaa waa idiin digay, waa idin dhegaysatiin, waa idinka iisoo dhaarto yidhaahda xil guntada karfintaada sii gado. Aniguna waxaan idin hadda ka hor xabaddii ina Cayrow lagu diloo kale haddaa haysateen waa idin dili kartiin. Meeshaa joogtiin iga soo rido, guriga igu soo dhex keena, idinma dhex joogo. Nintiisii dhammaatana cid celin ma celin karto, cidin ma celin karto. Meeshii kastaad ugu heli kartiin haddii ay teedu soo dhammaato. Qof kasta aana maaragtay Ilaahay uu sababtiisa uu maaragtay iisoo diraana i dili kara haddii Ilaahay uu ii qoro weeye. Geerida nin loogu booteeyo maahi inaan geeriyoonayaan ogaha. Maalin maalmaha kamida laileeyahay xil guntada waa dhinta, Allah u naxariisto. Waa abtirsadaa aniga, dhowr iyo labaatana abtirsiga ka aqaanaa abtirsado. Dhowr iyo labaatankaasba aawo dadkiina dhalay oo nasoo tabcay oo nasoo aan kasoo askuno firkanaga intuu aaday godkay ka xirteen, hoosay ka wada xirteen. Nin kastana wuu ka daba tegayaa inta adduunka lagu talagalay. Islaamkana waa naqaanaa, nooma dhaaran kartiin, laakiin halaagga aa ummadda Soomaaliyeed ku haysiin way soo afjarmaysaa, way soo gabagaboobaysaa. Waxaan idiin wadaa farxaddii u weyneed. Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Saabir Shuuriye, ninkii Axmed Cabdikaariye ahaa iyo rag badan oo odayaala iyo xildhibaanadii ugu saameynta badnaa Galmudug, sida Saadaq John, sida ninkaan la yidhaahda ninkii Wacayslo dhibka badnaayo nise ahaan jiray, intaas oo Galmudug isugu tagay oo dagaalkii ka qayb galaya oo dagaalkii caawo wejigiisii la furaayo. Amarkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada la siiyey. Ima sugaysiinaa la yidhi adinka. Lug ay ku wada baxeen, weliba saddex 300 oo askari oo biyahooda wateena ku baxeen. Waxaa amar lagu siiyey diyaaradaha helicopterta la yidhaaho Maraykanka, meel kastoo ciidan ku dhaawacmaan inay kasoo daldasho, meel kastoo meyd ka dhacana meydka inay kasoo qaado, gaadiidna aan la isticmaalinba sidiisaba, gaadiidko dhanba la baarkimo. Nimankaas siday u jabhadaynayaana duurka loola gala.
Waa la bedela kaartadii. Farxaddii ugu weyneed aa maalmahan gudahooda ka maqli doontiin Galmudug iyo Galgaduud meesha la yiraahdo, ayadoo xora oo nimankaas la qararamsaday, la dhuuqay oo dhuuxooda la leefay. Maalmo dhow Ilaahay idankiis ayaad maqli doontiin. Idanka Ilaahay meel ay galayaan oo dambe oo ay ku dhuuban doonaan ma jiri doonta. Nimankan waa isku dhammaatay, waa wejigoodii ugu dambeeyey oo ay ku joogi lahaayeen Mudug iyo Galgaduud. Halkaas markay kasoo sufoobaan, waxaa loo jeesan doonaa dhankan iyo waxaa loo jeesan doonaa meesha la yidhaahdo Hiiraan. Halkaas waa gadisan iyo Koonfur Galbeeda cagta la marin doonaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhanna halkaasaa lagu dhuri doonaa. Waxaa laga baabi'in doonaa oo ciribtooda laga jiri doonaa inta ay dhul isticmaali jireen oo dhulkan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo kulliya aa laga ciribtiri doonaa. Farxada iima dhimana caawo. Waa habeenimada aan dhihi jiray waa baqlaynaya, waa doobinaya, waana degdegleynayaa.